الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yihi: qalbu shaykhi, odaga qalbigiisu, shaabun waa mid dhallin yar, calaa xubi thinayni, laba jacaylkooda, jacaylka korkiisa ayuu ku dhalinyar yahay. Duuli lamali, ama humaa labadoodaasi, duulu lamali, duululxayaati, nolosha dhirirkeeda, iyo wa kadratulmaal, xoolaha badnaanshahooda. Waa odagu markuu duqoobo labadaas waa ku dhalin yaraanahayaa, cumri dhirirka inuu jecel yahay iyo xoolo badida inuu jecel yahay. Fa shaksu idaa kabira, hadduu weynaado, yadcufu qalbuhu, qalbigiisa ayaa daciifahaya, fii kulli shayin, wax kasta qalbigiisu waa ku daciifahaya, ilaa fii duuli lcumri, cumriga dhirirkiisa iyo wa kasratilmaali, xoolaha badnaanshahooda ma ahane. Waaya labadaas waaya qalbigiisu aad buu rabahayaa. Wamaa axsanahu, maxaa madkuurkaas wanaag badiyey, low sarafahumaa fii mardaati illaahi tacaala, hadduu ku ili lahaa. Rawaahumaa labadan xadiid, rawaahu xadiidkan ashaykhaani wa Tirmidi ayaa wariyeen. Can Mudarifin waxaa laga wariyey, can abiihi, abiis wuxuu ka wariyey, annahu aabbahaasi intaha ila nebi, nabiga inuu gaaray sala allahu caleyh wasalam, nabiga u tegey oona xal nabigu yaquul uu leeyahay: alhaakum, waxa ina mashquulisay daacada ilaahay, waxa inka mashquulisay atakaathuru, badsasho la badsado maalmaalka iyo caruurta waaye, waxaasaa daacada ilaahay ka mashquuliyo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaquulu bnu aadam, in aadam wuxuu leeyahay maal iyo xoolahaygii, maal iyo xoolahaygii, saasuu leeyahay. Waaya wahal laka, ma kuu sugnaada, min maalika, xoolahaaga ma kaaga sugnaaday, ilaa maa tasadaqta, wixii aad sadaqaysata maahane, oo fa amdayta, marka aad aakhiro ku kaydaysataba. Fa amdayta macnaa idakharta fi laakhirati, aakhire aad ku kaydaysataba. Aw mee akalta, amaba aad cuntay, oo fa afnayta, marka aad tabsiisay, aw labista, ama aad maratay, oo fa ableyta, aad baaliyeysa. Intaasaad xoolahaaga ku leedaha. Wixii marka ka hara, yaa intaa wixii ka hara hadda adigu shaqa kuma lihid. Markaad dhimato ummad kalaa yeelanaysa, shaqa kuma lihid adugu, xoolaha kuwaa ma aha. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Walafdu Muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa: yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay, maali xooleyga, maali xooleyga uu leeyahay. Inamaa lahu, waxaa u ahaaday, min maali, xoolihiisa waxaa u ahaaday, alaatun, saddex arrin, saddex lee abaa u ahaatay. Maa akala, wuxuu cunay, oo fa afnaa, markaa uu tabsiiyey, aw labisa, ama uu martay, oo fa ablaa, uu baaliyeeyey, aw acda, amaba uu siiyey, oo faqtana, uu markaa kaydaystay wa cinda Allaahi, ilaah agtiisa uu ku kaydaystay subxaanahu watacaala. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo harna, fahuwa maalkaasi daahibun, waa mid tegahaya, wahuwa shaqsiguna taarikuhu, waa midka tegahaya, linaasi, dadka midka uga tegahaya wey, waratadiisa uga tegahaya, waa mid asaga milkiisa ka baxahaya oo shaksiga ummad kale ayuu uga tegahayaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: ayukum, kiineeba, maalu waariihi, waaridkiisa xoolihiisa, axabu ilayhi, loo jacayl badan yahay, min maalihi, xoolihiisa looga jacayl badan yahay. Qofkaa xoolaha dadkii oo dadka dhaxlaya xoolihiisa qofkaa ka jecel yaa waaya xoolihiisa waa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, maa mina, xaggeena, axadun kama ahan qof annaka naga mid ma ahan, ilaa maalu, xoolihiisa, axabu ilayhi, loo jacayl badan yahay, oo qofka dhaxlahaya xoolihiisa ayuu ka jacayl badan yahay. Qof kasta xoolihiisa uu jecel yahay, wuxuuna ka jecel yahay qofka dhaxlaya xoolihiisa. Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: fa ina maalahu, shakhsiga maalkiisu, wamaa qadama, wuxuu hormariyey, wa maalu waariihi, waaridkiisa maalkiisuna, ma akhara, waa wuxuu dib mariye. Waay marka adinku waxaad jeceshihiin maalka waaridkaad jeceshihiin, maxaa wixii ku yaala ayaad ka jeceshaha wixii aad ummad aad siisa. Waayahay, fama'aalulmaali, maalka meeshuu u iilanayaa, alladii maalkaasoo yajmachu linsaanu uu kulminayo, qismaani, laba qaybood waay: qismun lahu wa qismun liwaratati waa qayb asagaa leh, qaybna waratadiisaa leh. Falqismu aladii anfaqahu fii wujuuhi lbiri fii xayaatihi, qaybta uu ku bixiyey intuu nool yahay meelaha fiicfiican.
Huwa albaaqi lahu fi laakhirati, aakhira midka ugu baaqi noqonaya waa midkaa. Wamaa maata canhu, wuxuu ka dhintana, fahuwa waaya qismu waarihihi, midka dhaxlahaya qeybtiisii weeye. Walaa hawaaba lahu fiihi, wax ajrina ka heli maayo. Allaahuma ida xtasaba maa tarakahu licibaadillaahi fainahu laa shaka yujaru calayhi. Ilaa inuu meel fiican yaa waaye guryo iyo hadduu ku dhiso, masaajid iyo hadduu ku dhiso, hadda markaa waxa uu ka tegay ajir waa ka helaya, shaka la-aan. Rawahu lbukhaariy. Can Abi Saciidin waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaala inuu yidhi, asagoo maalin saxaabad u khudbaynayo, nabigu wuxuu yidhi: ina akthara maa akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqaya midka ugu badan, maa yukhriju llaahu lakum, ilaahay wuxuu iniin soo saarahaya weeye, oo min barakaati alardi, ardada barakooyinkiisa ah. Waxaan inkaga baqaya waxa ugu badan waxa ilaahay iniin soo saarahayo oo khayraadka dhulka ah. Qiila waxa li: wamaa barakaatu lardi, ardada barakooyinkooda maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: zahratu dunyaa, waa adduunyada birbirkeeda, waa dahabkaas iyo fidadaas iyo xayawaankaas, xoolaha iyo geedaha iyo zuruucda, waa waxaas wey. Faqaala lahu nabiga rajulun baa wuxuu ku yidhi: hal yaati alkhayru bishari, oo khayrku masharuu la yimaada? Waxaas waa khayre, mashar baa ka imaanaysaa. Fasamata nebi, nebigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalam, xataa danana, ilaa aan ka malayna, annahu nebiga waayahay yunzalu, waxyi in lagu soo dejinayo caleyhi korkiisa. Waa ilaan iska niri nabiga waxyi baa lagu soo dejinaya. Adinka yunzalu mu inii dhigay? Waa iska sidaas way. Ilaa nabiga waxyi baa ku soo degahaya, jawaabtii waxyigeeda ku soo degahaya. Uma markaa ka bacdi masa iyo jacala nabiga suban wuxuu gudagalay yamsaxu can jamiinihi, wejigiisa goonkiisa inuu masaxahayo ayuu nabigu gudagalay sala allahu caleyh wasalam. Isla qofku markii uu waxyi galo xaalad buu gelaya, mogsoontaa inuu saa isu masaxayo gudagalo, qof hurda ka soo kacay camal. Faqaala nabiga suban wuxuu hi: ayna saa'il, warkii su-aalaawa. Qaala wuxuu yihi saa'ilkii: ana asaa'ilu, saa'ilku ana wey, rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yaati alkhayru, khayrku lama yimaado, ilaa bilkhayr, khayr maana wax kale lama yimaado. Horta khayr waxaan khayr ahayn lama yimaado. Haye, laakiin khayrka naftiisa waxaa la dooni inaad aada iska ilaalisaa la dooni. Oo waaye khayrka naftiisa horta waxaan khayrayn lama yimaado, laakiin isaga naftiisa waxaa la rabaa in si wanaagsan loo isticmaalo ayaa la dooni. Oo wuxuu leeyahay nabigu sala allahu caleyh wasalam: laba tusaale ayaa in siinayaa. Midka koowaad waaye waa qofka adduunyada ku xadgudba jamcinteeda mithaalkeedii wey. Yaa adduunyada jamcinteeda qofka ku xadgudba tusaalihiisa waa ko. Midka koowaad waa midkaas, waa isagaa la bilaabaya. Nabigu markaa wuxuu: ina haadaa kan almaala ee maalka ah, khadiratun waa mid cagaaran, xulwatun waa mid macaan. Waa yaa maalkan wuxuu ka dhigan yahay wax cagaaran oo macaano, waa qudaar mugsoontaa, kaasoo kale uu ka dhigan yahay. Wax joogahaya ma ahan. Horta wax joogahaya ma ahan. Waa tusaalaha koobaad. Tusaalaha koobaad waa kaas wey. Ko macnaha khayrkan sida loo jecel yahay iyo sida nafsadda ugu dadaalayso, wuxuu la mid yahay beer cagaaran ayuu la mid yahay. Beer cagaaran ayuu la mid yahay. Marka beerta cagaaran oo waxa macaan ay ku yaalaan, nafsaddu waa jeceshaha wey, nafsaddu waa ku dadaalaysaa. Maalkuna waa saasoo kale wey. Waa tusaalaha koobaad. Tusaalihii labaadna waxa weeye waa qofka adduunyada jamcinteeda ku xadgudba haddaa la gelayaa, kaas wey. Waa ka wa ina kulamaa ambata rabiicu, gugu wax alla wixii uu soo bixiyo, yaa yaqtulu waa dilayaa, khabadan uurweynaad buu u dilayaa, aw ma ahee yulimu, ama waa sigayaa, ama waa sigayaa. Wax alla wixii soo baxo haddii la cuno, qofku waa dhimanayaa ama waa u dhowaanayaa.
Haddaad marka wax alla wixi aad aragta adna aad iska qaadato, yaa waayahay, waa tira waxaanu maal ma yihiin, wax diintaada iyo aakhirada halaajinaya ayaa ku jira amaba kuu dhaweynahayaba, intuu dembi weyn ku geliyo. Waa tusaalihii labaad. Markaasuu nabigu wuxuu sheegahayaa in la fiirsado inay fiican tahay oo la iska ilaaliyo. Waata ilaa aakilata alkhadaraa'i, cagaarka midda cunaysa maahane, waa cagaarka midda cunaysa maahane. Aakilatulkhadradaasoo akalad cuntay, cagaarkii cuntay oo rabiicu soo saaray, xataa ida imtadad khaasiraataha, labadeedii keliyooda markay taagmeen, markay dherigtay, yaa istaqbalat ishamsa, qoraxda markaasi qaabishawa, qoraxda ayay qaabishawa. Macnaha meel qorax ayay tagtay sida wuxuu uga baxaan wo oo fajatarad markaasi raabsatay oo wahaladad markaasi dhiriqaysay, marka kabacdina dhiriqaysay, wabaalad kaadisana wey, kabacdina kaadisa wa. Wixii marka markay ka fududaadeen kabacdi ayay markaasi uma caadad haddana laabatay oo fa akalad cunto wa, kabacdi bay cunto wa. Laakiin wixii hore ku jira hadday wax kale sii cunto waa u dhimanaysaa. Laakiin wixii hore markay iska yaraysay oo kabacdi calooshii ay u barowday bay wax cunto wa. Marka qofku hadduusan saasoo kale uusan adduunyada isaga tartiibin waa halaagsamahayaaba. Nabigu wuxuu leeyahy waina haadaa kan almaal ee maalka ah, maalkani xulwatu waa mid macaan wa, oo wax nafsadu ay jeceshaa wa. Faman akhadahu bixaqihi, xaqiisa qofkii ku qaata, meel xalaala qofkii ka soo qaata, wawadacahu fii xaqihi, xaqiisana ku dejiya, meel wanaagsanna ku bixiya, fa nicma almacuunatu, kaalma ayaa nicmo lahaaday, huwa maalkaas baa nicmo lahaaday, maalkaas waa maal fiican wa. Waman akhadahu, qofkii maalka qaada, bikayri xaqihi, xaqiisa la-aantiisa soo qaada, meel xaaraama ka soo qaada, kaana kaladii kii oo kale ayuu noqonayaa, yaakulu cunahaya, walaa yashbacu aan dhergeyn. Dadka xoolaha xaaraamta haysta miyaadan arkin? Qanaaca ma lahan, waayahay, saasay wax u raadinahayaa. Waaya cuntada waxa xataa ay haystaan xaaraanta xataa wax ka cuni maayaan, inay wax kala raadiyaan bay jecel yihiin. Ko marka wuxuu noqonahayaa kaladii yaakul walaa yashbac. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Albinaau dhismo bigayri xaaja, ligayri xaajatin la dhiso, madmuumun waa mid la haydaaraynahaya. In aada wax dhisto adoon u baahnayn arrintaa ma fiicna. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: ra'aytunii maca nabi, nabiga maciise ayaan is arkay sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed maciise ayaan is arkay. Banaytu biyadii, banaytu qad banaytu, xaal aan ku dhisay, biyadii gacantayda, beytan guri aan ku dhisay, beytkaasoo dayukinuni iga asturhaya min almadari roobka, wa yudilunii igana haraynaya min ashamsi qoraxda iga haraynaya. Famaa acaananii iguma kaalmayn calayhi calaa binaa'i axadun, qof iguma kaalmayn yaa oo min khalqillaahi makhluuqa ilaahay ka mid a, hal qof iguma kaalmayn. Marka fiiri, guri hal nin dhisay maxaa u malaynaysaa? Ma guri weyn mase guri yar? Waa guri aad iyo aad u yar. Fabnu Cumara radia allahu tacaala canhuma banaa linafsihi beytan buu u dhisay oo yaxfadhu min albardi qabow ka xifdinaya, walmadari ka xifdinaya fi shitaa, wa min alxari ka xifdinaya fi sayf. Walam yusaacidhu fii binaa'ihi axadun, uma uusan kaalmayn, licadami ihtimaamihi bilbinaa, dhisma uu murgahaya ayaa la waayay wey. Wahada fii zaman nabiga, tan waa xilliga nabiga sala allahu alay wasalam. Waaya marka binahu hadduu xaajo yahay, maa sha Allah waay, waa kaasa. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi: wallahi baan ku dhaaranayaahe, waa Cabdullah bin Cumar, maa wadactu labinatan bulukeeti calaa labinatin bulukeeti kale korkiisa kuma aanan dejin, bulukeeti bulukeeti ma aanan saarin, walaa garastu nakhlatan geetimireedna maanan tallaalin, mundu qubida nabi, nabiga markii laga bilaabo sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed markuu dhintay kabacdi dhismo dambe maanan gelin buu yidhi. Fabnu Cumara lam yabni shay-an ma dhisin, walam yaqrisa shajaratan geedna ma tallaalin bacda wafaati nabiyi, zuhdan fi dunya, dunyada uu ka zuhdinayo iyo wamaa fiiha. Wa kaana nabiyu kadalika, nabiguna saasuu ahay baa leeyahy, nabiguna wax ma dhisan waxna ma tallaalan. Rawaahumaa labada xadiida sheekhaan ayaa weli filistidaani bayna ku wariyeen. Rawaahuma Albukhaariy baa weli filistidaani buu ku wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala inuu yidhi: Mara bii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa isoo maray, wa ana aniguna xaal udayiru xaa'idan, derbi aan dhoobaynayo oo lii aniga ii sugnaaday, ana aniga iyo ummi hooyaday aan dhoobaynayno, waa shamiitaynayno inuusa dumin, aniga hooyaa ka shaqaynayno yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa haadaa, kani muxuu yahay, yaa Cabdallah, Cabdallahyow, kan muxuu yahay kan aad samaynayso? Qultu waxaan ihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, huwa kani shay waa shay uslixuhu aan hagaajinahayo, waa guri aan suubinayo isleeyahay amug dumaa waaya, haddaan la shamaytan waa dumayaa. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alamru, amarku, dhimashadu, asracu waa ka degdegid badan tahay, min daalika, kaa waa ka degdegid badan tahay. Kan intuusa dumin ka hor inaad dhimato ayaaba la arkaa buu yidhi. Almowtu asracu waa mid ka degdegid badan min fasaadihi, fasaadkiisa, aladii fasaadkaasoo tatawaqacu aad rashinsanaysid oo watakaafu aad ka baqaysid wey. Waaya. Wacanhu waxaa laga wari can Cabdillaahi bni Camrin qaala inuu yihi: mara cala nabi, nabigeena Maxamed baana soo maray sala allahu caleyh wasalam, wanaxnu anakuna xaal nucaaliju aan ka shaqaynayno yaa khusan, guri aan ka shaqaynayno oo lana anaka noo sugnaada. Waa khusiga waxaa la yidhahdaa waa geedka oo qasabka laga sameeyo ama qoryaha laga sameeyo wey yaa oo dadka qofka beerta waardiyeynayahayna ou galo. Wanaxnu anakuna xaal nucaaliju aan ka shaqaynayno khusan, guri aan ka shaqaynayno oo lana anaka noo sugnaaday oo qad wahaa daciifa wa oo daciifay. Alkhusu bidami beytun waayo oo min qasabin ka ahaaday, qasabka cadiga kalaga sameeya, aw khashab ama qoray, yawi ilayhi waxa u dunmoo gala ku hoyda xaafidulbustaani, beergedaadka iyo wazuruuci abuuraha midka xifdinaya wey, beeraha midka waardiyeeya waa guriga yarkaa u gala. Faqaala markaas nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa haadaa, kan muxuu yaha wey? Qulnaa waxaan dhahnay: khusun waa guri oo lana annaka noo sugnaaday oo nuslixu aan hagaajinayno. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: maa ara alamra, amarka oo geerida u malayn maayo, ilaa cajala, mid ka degdegid badan inuu yahay, min haadaa waayaha wey, min haadaa, min fasaadi haadaa, kan fasaadkiisii wey. Hadda waa suubinaysin maho, waxaadna is leedihiin ama waxooga kala daataa, kala daadkiisa inuu mowdku inuu ka horeeya mana wax kale u malayn maayo yidhi. Macnaha maa ara alamra, amarka oo ah dhimashada u malayn maayo, ilaa cajala inuu yahay mid ka degdegid badan maahane, min haadaa, min kharaabi haadaa, kan kharaabkiisa wa, khusigan kharaabkiisa inuu ka degdegid badan maahane wax kale u malayn maayo wey. Walmuraadu xadiidka waxaa laga wadaa alxahu cala zuhdi, zuhdi in laysku boriyo, fi dunya, adduunyada laysku soodiyo, iyo walcamali, camal laysku boriyo, lilaakhirati loo camal fala waa ka. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud baa wariyay. Can Anasin waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam, ra'aa qubatan buu arkay, qubad buu arkay, mushrifatan ee koraysa, guri koreeya ayuu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam. Qubad koraysa ayuu nabigu arkay, aad iyo aad loo dheereeyey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi: maa hadihi, midaan maxay taawo, yaa iskale macnaha? Qaaluu waxay dhaheen: lifulaanin baa ay u sugnaatay, alansaariy, ansaariga ahaa. Fasakata, nabigu waa aamusay. Wax ma laha nabigu ficladaasna wuxuu ku qariyey fii nafsihi, naftiisa ku qariyey nabigu sal ly slam, nabigu qalbigu gashta wey oo arrintaas waayahay inay tahay arrin aan fiicnayn buu nabigu qalbiga ku qaaday, xanaaq buu nabigu qalbigiisa galay. Xataa idaa jaa saaxibuhaa, saaxibkeedii markuu yimaaday oo fasallama cala nabi, nabiga suuban uu salaamay sala allahu alayh wasalam, acrada nabigu canhu, ninkii waa ka jeesta wey, nabigu ninkii waaba ka jeestay. Sanaca nabigu daalika, jeesashadaas, miraaran, mararyaal ayuu sameeyey wey, dhowr mar buu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Xataa carafa rajulu, ilaa ninkii uu ka gartay alghadab fiihi, nabiga dhexdiisa nacraa ilaa uga gartay sala allahu alayh wasalam, walicraada, jeesana uu ka gartay, nabiga jeesashadiisana uu ka gartay sala allahu alayh wasalam, canhu, ninka xaggiisana uu ka jeesanahayo. Fashakaa ninkii daalika kaa ayuu wuxuu u sheegtay ilaa bacdi asxaabi, nabiga asxaabtiisa qaybkood ayuu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Fa akhbara bacdigaasi hu rajulkii waxay u sheegeen biamri lqubati, qubadda amarkeeday u sheegeen wey, oo nabigu wuxuu kuula diriirsan yahay qubadan aad dheeraysay dheheen. Farajaca ninkii waa laabtay, fahadamahaa, qubadii buu baabi'iye, xataa sawaaha bilardi, ilaa dhulka uu kala simay. Famara rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu soo maray sala allahu alayh wasalam, daata yowmin, maalin nafteeda wuxuu soo maray maxallahaa, meeshii ku til uu soo maray. Falam yaraha, nabigu ma arkin. Fasa'ala, nabigu waa su-aalo, wuxuu yihi: qubadii maxaa ku dhacay? Waatii qubadii dheereed meesha ku aali jirta aawe? Faqaaluu waxay dhaheen: Ra'aa saaxibuhaa, saaxiibkeeda wuxuu arkay, ninkii dhisaa wuxuu arkay icraada ka jeesashada canhu xaggiisa aad ka jeesanayso. Fahadamaha, nabiga suban waa dumiyey sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: amaa hooday, ina kulla binaa'in, dhismo kasta, wabaalun, waa baas, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa uu baas ku yaha. Saaxiibkiisa dhibaato u soo jiidahaya, xisaab aakhiro iyo wax daran buu u soo jiidahaya. Ilaa maa laabudda minhu, wax laga maarmayn maahane. Ilaa maa laabudda minhu, wax laga maarmayn maahane. Yacni nebigu wuxuu ka wadaa sala Allahu alayh wasalam maa laabudda minhu, waxaan laga maarmayn buu ka wadaa. Wixii aan laga maarmayn maahane, wax kale dhibaatay keenayaan. Maxaa yeele xisaab daran haddaad xalaal ay tahana xisaaba ka hor taal, hadday dembi tahana cadaab bay kuu keenaysaa. Yaa rawaahu Abu Daa'uud baa weriye. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariy can nabi, nabigana xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban qaala inuu yidhi: bixinta kulluhaa dhammaanteed fii sabiiliha, Ilaahay jidkiisa ayay ahaataba, oo wax alla wixii la bixiyo ajir baa laga helayaa, macnaha saasaa laga wadaa. Ila albinaa, ila nafaqata, nafaqa bixinta maahane, oo fil binaa'i ahaata wa waxa dhismaha lagu bixiya maahane, oo falaa khayra fiihi, khayr kuma sugnaanin wa khayr laga heli mahayo. Waayahay, khayr laga heli mahayo, khayr laga heli maayo. Hadda hadduu dembi yahana hadda khayr laga heli mahayo, hadduusan dembi ahaynna yaa hadda ajir baadan ka helayn wey, laakiin waa iska wax iska mubaaxa waay. Yaa waaye ila albinaa, macnaha ila nafaqata maahan, oo fil binaa dhismaha ahaata wey, bixinta oo dhismaha ahaata maahane, oo falaa khayra, khayr fiihi dhismaha dhexdiisa ma ahaanin waay. Waay saasuu leeyahay. Macnaha haddaan loo baahnayn hadda khayr ma lahan waaye, hadda khayrba ma lahanoo waaya, hadda ajirka heli maysid wey. Hadduu mubaax noqdo ajirka heli maysid waay, hadduu xaaraam noqdana hadda iska baday markaa. Waqaala Ibraahimu Naqaciyu, wuxuu qabiilka Ibraahimu Naqaci, qabiil baa loo nisbaynaya reer Naqac la yidhaah, baa wuxuu yidhi: albinaau, binaha, kulluhu dhammaantiis, wabaalun, waa baas waa. Yaa dhisme dhammaantiis waa dhibaato qofka u keenaya. Haye, maxaa yeele hadduu xalaal yahana hadda waa xisaab, haddii kale waa cadaab wey. Qiila lahu, Ibraahim waxaa loo yidhi: ara'ayta, balka waran, maa laabudda minhu, waxaan laga maarmayn balka waran. Qaala wuxuu yidhi: laa ajra fiihi walaa khayra, laa ajra fiihi walaa wisra fiihi wey. Dembina kuma sugna, ajarna kuma sugna yidhi wey. Iska mubaax waa. Yaa rawaahumaa, labada xadiis Tirmidi ayaa wariye. Alghinaa, hodontinimadu, fi lqanaacati, qanaacada ayay ahaatay, qanaacada ayay ahaatay. Alqanaacatu kulaha, qanaacadu hiya ridaa bilmaysuur, waxa Ilaahay ku siiyo ku fududeeyey inaad ku qanaaco qaadad, ku raali noqoto weye. Walya'su, inaad ka quusato weye, mima fii aydi naas, dadka waxa gacmahooda ku sugnaaday. Tawakula cala Ilaahay, Ilahay la tala saaranaya subxaana wa tacaala. Marka alghinaa, hodontinimadu, fi lqanaacati bay ahaatay waay. Qofku hadduu qanaaco leeyahay waa hodan, laakiin hadduusan qanaaco lahayn, hanti kasta u haysto qalbigu buu ka guban yahay, markaasuu saa u ordahayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wawajadaka, Nebi Maxamedow, Ilaahay miyuusan ku helin caa'ilan, mid faqiira xaalaata miyuusan Ilaahay ku helin? Fa aqnaa, ay fa aqnaaka, Ilahay miyuusan ku deeqin? Deeqidaas waxaa laga wadaa waa qanaaca waa. Fa aqnaa, Ilahay miyuusan ku deeqin, qanacaka, Ilahay miyuusan kugu qanaaco siinin bimaa yasara laka, wuxuu kuu fududeeyey, min alghaniimati wagayriha uu kaga fududeeye waa. Sadaqa Allahu alcadiim. Intay qanaacadu ay ka qabto fiicnaan, Ilaahay wuxuu ka cabiray fa aqnaa ayuu Ilahay ka cabira. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: laysa alghinaa, hodontinimadu kama ayan ahaanin, can katrati alcaradi, badeecada badnaanshaheeda kama ahaanin wa. Hodontinimadu badeeco badan aad haysato ma ahan wa. Walaakina alghinaa, hodontinimadu, ghinaa nafsi, nafsadda deeqtoonkeedii waa qanaacada nafsadda waa waaye. Falaysa alghinaa bikatrati alacraadi waalamwaali ma ahan, farubamaa kaana kaiiruhaa, acraashaas badan iyo maashaas maalalkaas badan qofka haysta in la helo ayaa la arkaa, wawan xaal faqiiru nafsi uu yahay, xariisun calaa jamci ilmaal. Walaakina alghina alxaqiiqiya aladii fiihi raaxatu ljismi ay ku sugan tahay waalqalbi huwa ghina nafsi wey, wa ridaha bimaa qasama Allahu tacaala, wixii Ilaahay uu qeybshay ay raalli ku noqota. Wax yar haddaad haysato, Ilaah hadduu kugu qanciye, taasaa waxay ka fiican tahay inaad maaliyad fara badan haysato adaa ku qanacsanayn. Maxaa markaas qalbiga ka gubantaa yaa ma hoyo kartid wa. Mid haddee waaye aadba taqaano Oo wax ku hantay dhammaan aan la arkay magaalada baa yidhi, nin yahow, quraac igu akhri. Markaan xaafadda taga welwel xaggada waxaa ka keenaysaa isiraa yaa ninkaasna soo wuxuu haysta waa yaabaysaa. Waka waa midka nabigu sheegaya sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa isku qancisaa waxa weeye markuu shaydaanku yidhaahdo, war wax ma hayside, war arag tan halkaan arag, waxaan kula kan fiiri oo kan fiiri oo kan fiiri kan fiiri dheh. Waa dhahaa hu yidhi niyo waa, laakiin waa sad u qanci mayso. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa nadara axadukum, axadkiin hadduu fiiri tago, ilaa man fudila calayhi, qof laga fadilay, filmaali, xoolaha, iyo walkhalqi, abuurista looga fadilay, hadduu fiiri tago, yowsa fiirine, falyandur, ha fiiriyo, ilaa man huwa asfala minhu, qofka ka hooseyn badan intii kaa fiiriyo. Waaye qofka kaa hantida badan ama kaa abuurista fiican lama fiiriyo. Maxay? Haddaad fiiriso waxaad leedahay, Ilahay aniga waxba ima siin, Ilahay si fiican iima abuurin baad leedahay. Laakiin qofka kaa hooseeya haddaad fiiriso oon xoolo haysan ama kaa falxun haddaad fiiriso, al Ilaahay muxuu wax siiyaad leedahay. Ilaahay wixii uu ku siiyey waa uga mahadinaysaa. Falaa yanbagii lishakhsi, qofka marka uma fiicna, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa man huwa axsanu minhu, qof ka wanaag badan, jamaalan min jamaali, xagga quruxda, oo walada min waladin, xagga caruurta, ow maalan min maali, xagga maalka. Fa inahu kaasi yuxsinhu, waa tiiraanyo gelinaya, wayunsiihi, wuxuuna halmaansiinayaa, xamdallaahi wa shukrihi. Waa Ilaahay mahadiisa shukrigiisa ayuu halmaansiinayaa. Wuxuu le, Ilahay waxba ima usan siin, fiiri kan wuxuu siiyey, quruxduu siiyey, maalkuu siiyey, fiiri, aniga waxba ima siin buu leeyahay. Bal iladabu waxa weeye an yandura, inuu fiiriyo, ilaa man huwa aqalu minhu fii dalika, maalka iyo quruxda qofka uga yar, fa huwa adcaa, kaasaa wuxuu u wacid badan yahay, litacdiimi nicmati, nicmada Ilaahay, iyo wa shukriha, shukriga Ilaahay weynayntooda. Waa nimcada weynaynteeda iyo wa shukriha, shukrigeeda wey. Taas ayaa ugu wacid badan wey. Haddaad aragto qofka kaa xoolaha yar, aad aragto qofka kaa quruxda yar, waxaad leedahay, Ilahay aniga wax fiican buu siiyey, alxamdu lilahi. Hada fii umuuri dunya, tani waa arrimaha adduunya. Ama fii acmaali saalixati, acmaasha saalixada, falmadluubu, midka la dalbayo, annadar waa in la fiiriyo, ilaa man huwa aclaa minhu, qofka ka sarreyn badan inuu fiiriyo wey, amalan, xagga yadadiilka, fi lixaaqi, haleelid bihi, isaga la haleelawa. Inuu yidhahdo, fiiri hebel sow u cibaadaysto, yaa waayo sow Ilaahay uu xilan yahay, fiiri, inuu yidhaahdo, kaasoo kale noqo inuu yidhahdo, saasaa fiican. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa man shaksi intii ka fiiriya, asfala minkum, xaggiina ka hooseyn badan, walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man axad intii ka ha fiirinina, huwa axadku fowqakum, adinka inka sarreeya. Fa huwa hadda qasru nadarkaas, fiiradaas oo la gaabiyo oo lagu gaabiyo qofka inka hooseeya, ayaa ajdaru, ku owlanimo badan, anlaa tasdaruu nicmatallahi, Ilahay nicmadiisa inaadan xaqirinina, calaykum, korkiina uu nicmeeyo. Rawaa alaaata ashaykhaan iyo waTirmidi ayaa wariyeen. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man ya'khudu canii, war yaa iga qaadanaya, haaulaa'i ilkalimaati, kelimooyinkan oo kuwan yaa iga qaadanaya, oo fayacmala, waayaha waaya fayacmala mase fayacmalu? Fayacmala, saxiix. Yaa iga qaadanaya waa bacda su'aal buu dhacayaa, oo fayacmala markaa bihinna, markaa ku camal falahaya, aw ma ahe yucallimu, barahaya, man yacmalu bihinna, qofku camal falahaya yaa barahaya. Wa kelimooyinkan yaa iga qaadanaya oo markaa ku camal falaya, akhdiga sababtiisa ugu camal falaya, ama maahane qofku camal falahaya baraya. Qultu, waxaan idhi haddaan ahay Abu Hureyre, waxaan idhi: ana aniga, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, aniga ayaa kaa qaadanaya, ku camal falaya, ama qof ku camal falaya baraya. Fa akhada nabigu biyadii, gacanteeda ayuu qabtay, sow kelimooyinka u tiriyo, yaa sow kelimooyinka u tiriyo ayuu nabigu buu rabaa inuu ku salimuu rabaa. Fa akhada nabigu biyadii, gacanteeda ayuu qabtay sala Allahu calayh wasalam, wacadda khamsan, shan khasla ayuuna tiriyo. Shantii waa kuwan. Waqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ittaqi, iska ilaali, almaxaarima, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay iska ilaali, takun ahaatide acbad annaas, dadka midka ugu cibaadada badan ahaatide. Macnaha muxaramaadka ka dheeraa, waajibaadkana fal, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan. Warda, raalli ku noqo, bimaa qasama Allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu qaybshana raalli ku noqo, takun ahaatid aqna annaas, Dadka midka ugu qaninimo badan waayo. Oo wixii Ilaahay ou ku siiyey yaa ku raali noqo, oo amiirka iyo madaxweynaha iyo waxa la socda iyo waxyaalahaasoo dhan waa ka deeqtoonaanaysaa wa. Maxaa yeele qanaaco ayaad haysataa wa. Warda, ku raali noqo, bimaa qasama Allahu laka, Ilaahay wuxuu kuu qaybshay ku siiyey ku raali noqo. Takun ahaatidii aqna annaas, dadka midka ugu qanisan waay, oo qanaac ayaad hadda haysanaysaa. Wa axsin ilaa jaarika, dariskaagana u wanaagsamee. Takun mu'minan, mu'min noqotee, qof iimaankiisu kaamil yaha noqotide. Wa axiba linnaasi, dadkana la jeclaaw, maa tuxibu linafsika, nafsadada waxaad la jeceshahay dadka la jeclaaw. Takun ahaatide musliman, yaa mid oo waayaha muslima ahaatide oo iimaankiisa uu kaamil yahay ahaatide. Waay. Walaa tukthir daxika, qosolkana ha badin. Fa ina katrata daxiki, qosolka badnaashihiisu, tumiitu lqalba, qalbigay dilaysaa. Waaya. Almanhiyu canhu fi dixki, midka layska reebayahay, huwa alqahqahatu, waa midka qosolka, midka qosolkaasa wey, duuna tabasumi, dhoolbiridda kaduun wey, in la ilka caddeeyo. Waayahay, taas la iska reebi mahayo. Fa inahu tabasumkaasi kaana min shiyami nabi, nabiga dabeecooyinkiisa ayuu ka ahaaday sala Allahu caleyh wasalam. Waayahay, rawaahu Tirmidiy walimaam Axmed ayaa xadiidka wariya bisanadin xasanin bayna ku wariyeen. Can Miqdaami bni Macdi Karibata waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa malaa aadamiyu, nebi aadami loo nisbeeyey, ma uyan buuxin wicaa'an, weel oo sharan ka shar badan min badnihi, calooshiisa ka shar badan ma uyan buuxin waa. Calooshiisa wax ka shar badan ma uyan buuxin waa. Ko bixasbi bni aadama, ina Aadam midka ku filani waaya akalaatun yaa sow inay dhahay akalaatun ma yidhi akalaatun taasaa roon. Akalaatun cunisyaal weeye oo yuqiimna sulbahu, dhabarkiisa ogaya. Qofku hadda markuu caloosha xugu jiraan dhabarkiisa waa toosan yahay, haddii kales caloosha xooga dhabarka waa soo qalluucanaya, se wax tiiriya meesha kuma jiraan wey. Waaye ibnu aadamka waxaa ku filan, muxuu caloosha u buuxinaya? Waxaa ku filan cunidyaal oo dhabarka uu ku ogahayo wa. Fa in kaana binu aadamkii hadduu ahaaday laa maxaalata, midaan looga maarmayn, min alkatrati, badin, calaa daalika laga badiyo wa, inuu akalaad ka badiyo haddii uuya ka maarmayn yaa, fa huluثun thuluth yajcaluhu lidcaami, cuntadiisa u yeelahayaa, wa huluثun thuluthna lisharaabihi buu u yeelahayaa, wa huluثun thuluthna linafasi, neeftiisa u yeelahayaa. Calooshii saddex buu u qaybinayaa: qayb cuntaduu ku shubayaa, qaybna cabitaankuu ku shubayaa, qaybna waa ka neefsanaya. Saasuu samaynaya. Waaya, saas buu leeyahay. Macnaa marka waxaa loo leeyahay maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badni, waxaa loo leeyahay yaa hadda caloosha la buuxiyaa dhibo fara badan bay keenaysaa, dhib bay keenaysaa, daaca qurun bay keenaysaa, waayahay hurdo badan bay keenaysaa, waayahay cibaadadii yaraanteeday keenaysaa. Marka dhibaatadaasay keenaysaa. Marka maxaa laga rabaa? Waxaabaa ku kaafinaya yaa akalaadkaas aad dhabarka aad ku toosinayso wey. Haddaad akalaad aadan ku gaabsanayna, caloosha saddexdaas u qaybi wa, oo qaybna cuntada, qaybna cabitaanka, qaybtana neefta wa. Wuxuu leeyahay watajasha'a rajulun baa wuxuu ku daacooday cinda nebi, nebiga agtiisa sala Allahu calayh wasalam. Faqaala lahu, nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: kufa canna, xaggeena waxaad ka reebtaa, jushaa'aka, daacadaada, war hanagu daaca qurmin buu yidhi. Fa ina akarahum, dadka kuwa ugu badnaantaha badan, shibacan min shabacin, dhiregta, fi dunya, adduunya lagu dhergo, adwalhum, waa kuwa ugu dhirirka badan, juucan min juucin, baahi, yowma alqiyaamati la baahdow. Dadka adduunyada ugu dheregta badan ayaa aakhira ugu baahi badan waay. Fa fii qilati alakli, cunida yaraanteeda waxaa ku sugan khifatu ljismi, jismiga fudaydkiisa ku sugan, wa safaau dami, dhiigga saafi noqoshadiisa ku sugan, wa nashaadun lilcibaadati, cibaadada loo firfircooni loo yeelo loo helo ayaa ku sugan, wa tanwiirun lilbaadili, baadinka la nuuriyo ayaa ku sugan, wa imbaatun lilxikami, xikmooyinka oo lasoo dhaliyo ayaa ku sugan weeye. Oo qofka hadduu baahan yahay xikmo ayaa Ilaahay carabkiisa iyo qalbigiisa kasoo dilaacinaya. Laakiin haddaad cuntada iska badiso, yaa jismigii baa cuslaanahaya, dhikar baa kugu dhacaya, culays baa kugu dhacaya, xabad xataa laguma fahamsii karo, war isku aadan xataa ma sheegi karaysid. Waaya, aduguba fiir, markaad dherigsantahay xabada khayr dhaaxa kaa soo bixi maayo.
Can Cuthmaan waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laysa libni aadama, ina aadam uma ahaanin, xaqun, xaq uma ahaanin, fii siwaa haadihi alkhisaali, xaalooyinkan oo kuwaana wax ka soo haray binu aadam xaq kuma lahan. Yaa hiya khisaashaani? Beytun waa guri, yaskunuhu ou degahayo, guri ou degayo, iyo wa thawbun maro oo yuwaari cawrata, cawradiisa uu ku asturayo, iyo wajilfu lkhubsi, muufaha midkiisa adag, iyo walmaau, biyo. Inta hadduu helo, yaa waayahay, wax kale xaq kuma lahan. Intaa wixii ka soo haray hadduu yidha waa raadinayaa, haddii xalaal xisaab iyo dhibaatooyin bay usoo jiidahayaan. Hadday xalaal yihiinna waa xisaab, haddii kalese waa loo cadaabaya hadday xaaraam yihiinna. Fa idaa tayasara lilinsaani, hadduu u fududaado, beytun guri oo yasturuhu can innaas, dadka uu iska asturhayo, wayaxfaduhu shitaa'an wa sayfan, diraacda iyo xagaagana waayo kuleelkii qabowga uu isaga ilaalinayo, iyo wa thawbun yaqiihi, mara ka ilaalinahaya, almadaara, dhibabayaasha, wayasturu cawratahu, cawradiisana asturahaya, iyo wa khubsun oo waayahay yuqawituhu, quutaynahaya, cunto u noqonahaya, iyo wamaaun biyo yurwiihi, cukanaysiinahaya, waytadaru biyo uu ku dahaaro qaadanayo. Falaa xaqa lahu fii dalabi siwaha, wax ka soo inuu dalbo xaquma lahan wey. Saasaa la leeyahay. Rawaahumaa labada xadiid Atirmidi wa Axmed walxaakim. Can Cubaydillaahi bni Muxsinin waxaa laga wariyey, can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, ana nabiya, nabiga suban sala Allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: man saara, qofkii ahaaday, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, aaminan, mid aamina qofkii ahaaday, waayahay qof aamina oo dhibaato iyo waxaas aan ka cabsanayn qofkii ahaaday, fii sirbihi, qoomkiisa dhexdiisana, waayahay fii sirbihi, qoomkiisa dhexdiisana aamin ku noqday. Fii sirbihi waxay kale ku fasireen fii sirbihi fii nafsihi wey, nafsadiisa aamin ku noqday. Mucaafan fii jasadihi, jasadkiisa dhexdiisa xaal lagu caafiyana aamin noqday. Yaa cindahu, agtiisa xaal uu ahaadana, quutu yowmihi, maalintiisa cuntadeedun agtiisa ay ahaatay, waxuu cuna maantaasna waa haystaa. Fakaannamaa xiisad lahu dunyaa, adduunyaba iyadoo loo koobaabay, bixadaafiiriha. Riwaaykaa ku darta, riwaayada Mishkaad baa ku siyaadisay. Man asbaxa, qofkii ahaaday, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, aaminan, mid aamina qofkii ahaaday, fii sirbihi ay fii nafsihi aw fii qowmihi, nafsadiisa qofkii aamin u noqday ama qoomkiisa dhexdiisa qofkii aamin ku noqday, mucaafan fii jasadii, jirkiisa xaal loo caafimaadiyana aamin noqda wey, jirkiisana dhibaato aysan ku sugnayn, cindahu, agtiisa xaal uu ahaadana aamin noqday, caafimaadsana, quutu yowmihi, maalintiisaas wuxuu cuno, fakaannamaa xiizad lahu dunya, adduunyababa iyadoo loo koobaababa. Saada fi lmishkaat bixadaafiiriha, dhammaanteed dhinacyaasheeda dhan oba iyadoon xabad aysan ka maqnayn ya fakaannamaa malaka dunyaa wacalayhi waayaha wacalayhi xamdullaahi wa shukruh. Iyaaka, adiga waxaan idin kala digayaa buu leeyahay, iyo walxirsa, dadaalka adduunyada lagu dadaalo, iyo waduulal amali, yadiilka dhidhirirkiisa wey. Meeshan wuxuu naga warramayaa dadaalka adduunyada lagu dadaalahayo iyo yadadiilka dheer inaysan xoogaa fiicnayn buu ka warramaya, ilaa culimada oo cilmiga ka shaqaynaysa maahane, kutubaha qoraysa. Hadda hadduu isla berriyaad dhimanaysa hadduu is yidhaahdo, kitaabkii akhri mahayo, kitaabkii alifi mahayo, waaya kuwaasi ka soo reebaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: darhum, ka tag sayidka Maxamed, kufaarta ka tag wey, ya'kuluu, ha iska cunaane, wayatamatacuu, ha raaxaystaane wey, adduunyaha ku raaxaystaane wey, wayulhihim ilamalu, yadadiilkuna ha mashquuliye wey. Waayahay, yadadiilku ha ka mashquuliye inay iimaanka iyo daacada Ilaahay qabsadaan, ha ka mashquuliye, ka tag wey. Fa sawfa, xilli dambe ayaa, yaclamuuna, ogaa doonaan, yaa maa xalla bihim, wixii ku degahaya wey, ciqaabka ku dhacaya markaasay ogaa doonaane wey. Markay qiyaamaha ay soo xaadiraan oo cadaabka uu ku dhaco, markaasi waxay ogaa doonaan annaa cala alxaqi wahum cala albaadili wey, inaa annaku aan xaq ku sugannahay, ayakuna ay baadil ku sugan yihiin wey. Marka fiiri, nabiga maxaa lagu yidhi? Wayulhihim alamal, waa wax xun waaya, ka tag baa layidhi, yadadiilku ha mashquuliyo oo ha ka mashquuliyo, yaa ha ka mashquuliyo, waaya xaqa ka mashquuliye wey. Marka inuu yadadiilku wax xun yahay oo khayrka uu kaa mashquulinayo ayaa meesha lagugu ishaaray.
Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, qaala inuu laa yazaalu qalbu lkabiir, ninka weyn qalbigiisu ka suuli maayo, shaaban ku cusub inuu yahay ka suuli maayo, fi thnayni, laba dhexdood inuu ku cusub yahay ka suuli maayo. Ninka weynkaa qalbigiisu laba arrimood waa ku cusub yahay: fii xubi dunya, addunya jacaylkeeda, iyo waduulil amali, yadadilka dhirirkiisii wey, yadadilka dhirirkiisii wey. Fa kullu shaksin idaa kabira fi sini, xagga dheeda hadduu ku weynaado, dacufa kullu quwaahu, awooddiisa dhan waa daciifaysaa, ilaa qalbahu, qalbigiisa maahane. Falaa yazaalu shaaban, mid dhallinyara inuu yahay ka suuli maayo, qawiin, mid xoog le inuu yahay ka suuli maayo, fii xubilmaali, maalka jacaylkiisa, iyo waduulil amali, waduulilcumri, cumriga dhirirkiisii wey. Labadaas aad buu jecel yahay. Marka tinta xoolaha u eg waxa markay ka soo baxda, markay qof ka soo baxdo yaa markaas xoolaha aad u jeclaadaha baa layidhi. Odayaasha saasay dhihi jireen. Waay. Can Anasin waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: yahramu ibnu aadama, ina Aadam waa duqoomahayaa, wayashibu macahu, maciisa waxaa dhaldhalin yaraanahaya, ithnaani, laba wey, labana waa dhaldhalin yaraanaysaa. Humaa labadaasi alxirsu cala almaali, xoolaha lagu dadaalo, iyo walxirsu cala alcumri, cumriga lagu dadaalo. Waa labadaas waa dhalin yaraanayaan baa laleeyahay. Bal yakburu ibnu aadam, waa weynaanaya, wayadcufu, waa daciifahaya, wa xubuhu, jacaylkiisa, likatratiisa uu jeclaanayo iyo waduulcumri uu jeclaanayana, yaziidu, waa ziyaadaya, wayaqwa, waana xogaabaya. Waaya, nabigu been sheegi maayo, inuu odayaasha la weydiiyo waa iska fiican taha. Rawaahumaa, labada xadiid ashaykhan iyo waTirmidi ayaa wariyeen. Can Kacbi bni Maalikin waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: maa di'baanin, laba dhur waaye, di'baankaasoo dajaa'icaani ee baahan, di'baankaasoo ursila fii khanamin, ari lagu diray. Yaa laba dhur waaye oo baahan oo ari lagu diray, biafsada lahaa, arigaas kuwa fasahaadin badan ma ahanin, kuwaas arigaas fasahaadin badan ma ahanin, min xirsilmari, min fasaadi xirsilmari, qofka dadaalidiisa fasaadintiisa, calal maali uu ku dadaalahayo, washarafi uu ku dadaalahayo, lidiini, diinkiisana ay fasaadinayaan. Yaa qofku mar hadduu yidhahdo maal baan ku dadaalahayaa, sharaf baan ku dadaalaya hadduu yidhaahdo, diinkiisa aad iyo aad bay u fasahaadinayaan. Waaye kamana fasahaadin yara dhurweygaas oo baahan oo ariga lagu diray say ariga u fasahaadinayaan. Laba dhurwaay oo baahan ari lagu diray say ka dhigayaan? Ebray ka dhigayaan maho. Haddaad tirahdo waxaan ku dadaalahayaa maalka iyo sharaftan aad u raadin haddaad tirahdana, yaa dadaalkaasi diinta eber ka dhigahayaa. Yaa waa kan maa di'baani, laba dhur waaye oo jaa'icaani baahbaahan oo ursila la diray, fii khanamin, ari lagu diray, biafsada lahaa, ariga kuwa fasahaadin badan ma ahaanin, min xirsilmari, min fasaadi xirsilmari, qofka dadaalidiisa fasaadintiisa, calal maali uu ku dadaalayo, wa sharafi uu ku dadaalahayo, yaa waayahay, lidiini, diinkiisana ay fasahaadinahayaan, kuwa ka fasahaadin badan ma ahayn. Falxirsu cala almaali washarafi lagu dadaalo akharu, iyakaa ka badan, ifsaadan, fasahaadin, lidiini linsaani la fasahaadiyo, min adi'aabi, ubaatayaasha, aljaa'icati baahan, idaa ursilat fi laqnaam, aryaasha haddii lagu diro eber bay ka dhigahayaan. Dadaalkaad ku dadaalayso maalka iyo sharaftana diintaada eber bay ka dhigahayaan. Waaya rawaahu Tirmidi walimaam Axmed baa xadiidka wariyey. Adugu fiiribo, qofka duura xoolaan raadinaya, yaa waaye xataa salaaddii xataa waa iska daynaya, wax kale iska daaya. Hadduu is yidhaahdo sharaf iyo madaxtinimo raadi, hadduu is yidhaahdana ummad Ilaahay xataa kursiyaalow xataa waaya dad buu xataa dilhayaa, dad mu'minoo caadi ah ayuu eber ka dhigahaya, soo kursigaas ugu fadhiisto, sow xoola u helo. Yaa diinta marka xaggey joogaysaa? Haddaad ummad Ilaahay aada laysay, xaggaad diin joogaysaa? Adaaba aad iyo aad baad u arkaysaaba. Waxaan hadda la sheegahayo inta miaaladoodii bannaanka soo intay soo fadhiisteen ayaa iska fahmaysaaba. Waay rawaahu Tirmidi walimaam Axmed ayaa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cabdillahi ilaa inuu yidhi: khada nabi, nabiga subama wuxuu xariiqay sala Allahu calayh wasalam, khadan ayuu xariiqay, khadkaasoo de murabacan la afargeeseeyey. Halkaasuu hadda kaaga muuqda, waa ujeedaa khadka murabaca waa midkaas sida guriga camal ah, halkaa ka fiirso. Khadan murabacan buu nabigu ayuu xariiqa.
Wakhada nabigu wuxuu xariiqay khadan, khad ayuu xariiqay, khadkaasoo fil wasadi dhexda ku sugnaaday, khadkaasoo day khaarijan baxaya minhu min khadil murabaci, khadka murabaca ka baxaya wey. Khadka murabaca khadka ka baxsan maadan u jeedin oo kor u baxsan oo alamal ay korkiisa ku taalla ma ujeedaa yaa. Wakhada nabigu wuxuu xariiqay sala allahu calayhi wasalam khudadan xariiqtimo ayuu xariiqay, siqaaran yaryar ayuu nabigu xariiqay, ilaa haadaa kan ayuu soo xariiqay, alladii kaasoo fil wasadi dhexda ku sugnaaday. Khadka oo nabigu khadka murabaca uu ka dhex bixiyey, khadka murabaca inta ku dhex jirta yaa xaggiisa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu khad ka soo xariiqay yaa. Wakhada nabigu wuxuu xariiqay khudadan xariiqtimo siqaaran yaryar, ilaa haadaa kan ayuuna usoo xariiqay, alladii kaasoo fil wasadi dhexda ku sugnaaday ayuu usoo xariiqay. Waa ujeedaa xaggiisa sida loo soo yiri, maadaan ujeedin xaggiisa saas loo soo yiriy waaya. Fil wasadi dhexda ku sugnaaday, min jaanibi dhinaciisuna ka soo xariiqay, alladii jaanibkaasoo fil wasadi dhexda ku sugnaaday waaye. Jaanibka wasadkaa ayuuna nabigu ka soo xariiqay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabigu markaasu wuxuu yiri sala allahu alayh wasalam: haadaa kal alinsaanu waa insaanka wey. Khadka dhexda ku sugan, khadka dhexda ku sugan alamal ay ku taala maaragtay, inta khadka murabaca ku jirta waa insaankii wey. Waaya wahaadaa kan murabacaahina ajalu ajashiisii weeye, muxiidun bihi insaanka waa mid koobaabay. Ama nabigu wuxuu yidhi qad axada bihi xaal uu koobaabay, waa koobaabay. Haddaba ujeedda qadka murabaca yaa waa koobaabsan yaha, ujeedaa inta khadka inta ku jirta murabaca waa ka koobaaba wey. Haye, wahaadaa kan aladii kaasoo huwa isaguba khaarijun baxsanna amaluhu waa yadadiilkiisii, waa yadiilkiisi ajashiisii day waa kas meel ka fog buu sii ayuu sii toogana mujeedido waaye. Wahaadihi midan marka intuu meel isleeyahay arrintaas aad halkaas guri ka dhistid, halkaas aad alaab ka samaysid, asagoo is dhahaya ayaa waxaa imaanahaya ajashii baa imaanaysa, waa tegay waaye. Wahaadihi midan alkhudadu ee xariiqtimaha asiqaaru yaryarna alacraadu waa balaayooyinkii, waa waxyaalaha qofka soo caaridaya. Alacraad alatii tanzilu bilinsaan, insaanka ku degaysa fii dunyaahu, sida kalmaradi walfaqri walhumuumi wa ya. Fain akhda'ahu haadaa kan hadduu gafo nahashahu haadaa kan baa feenanaya, kan hadduu ka buusa ka badbaadeen. Wain akhda'ahu haadaa kan hadduu gafana nahashahu haadaa kan ayaa asiibahayo feenanaya wey. Waay kan hadduu ka badbaado kan buusa ka badbaadeen wey. Midka weyn mujeedaa, khadyaasha u weyn mujeedaa, hadduu xataa ka badbaado kuwa kale duqnimadaas uusa ka badbaadeen. Fiiri xadiiska dambe caddayn doona. Rawaahu Albukhaari watirmidi. Can Anasin waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu suba qaala inuu yidhi: haadaa kan ibnu aadama waa ina Aadam, waa inta khadka murabaca ku jirta la ishaaraya. Wa haadaa kanna waa khadka murabaca ajaluhu ajashiisii weeye. Wawadaca nabigu yadahu gacantiisa wuxuu ku dejiyey calaa kafaahu, cinda kafaahu, nabiga qoortiisa agtiisa ku dejiyey wey. Bini aadamkii buu caddaynaya. Haadaa kanna, haadaa kan alinsaanu insaankii waayuu yidhi. Wahaadaa kanna ajaluhu wey. Wawadaca nabigu yadahu wuxuu ku dejiyey cinda kafaahu, qoortiisa agtiisa ayuu ku dejiyey wey. Uma basada nabigu, uma basadahu nabigu, uma basadahu nabigu waa fidiyey. Uma basadahu nabigu xibinkaas oo yadda ayuu nabigu fidiyey sala allahu alayh wasalam, gacantii nabigu saa u fidiyey wey. Waaye ko oo macnaha markuu wuxuu u fidinayaa yadadiilkiisa ayuu nabigu ishaaraya sala allahu alayh wasalam, yadadiilkiisa uu ishaaraya inuu dheer yahay, fidsan yahay, sii taagan yahay. Waqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wathama halkaas dahde, wathama halkaas buu ahaaday amalu yadadiilkiisu wey. Wathama halkaas buu ahaaday amalu yadadiilkiisu. Wathama halkaas buu ahaaday ayuu ahaaday amalu yadadiilkiisu yiri wey. Macnaha ajashiisii waa ka sii baxsan yahay, ajashiisii waa ka sii baxsan yahay. Nabigu marka waa soo celceliyey, wuxuu ishaarahayaa ilaa annahu adwalu min alajali bikaiir, ajasha inuu wax badan ka dheer yahay amalkaasi wey. Can Cabdillaahi bni Shikhiyin waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu suba qaala inuu yidhi: mathalu ibni aadama, ina Aadam sifadiisa, yaa ina Aadam sifadiisa, Ilaa janbihi wa ilaa janbihi wawdii zaa'idatun waay bidalaalati riwaayatin ukhra, riwaaya kale ka tagtaa la arka. Mathalu ibni aadama, ina aadam sifadiisa, ilaa janbihi dhinaciisa inay ahaadeen weeye, 99, 99, maniyatan min maniyatin, oo geri sabab noqonaysa wey, maniyatan min maniyatin oo geeri ah wey. Macnaha waxaa laga wadaa cardi oo geeri ka saboobaysa wey. Bini aadamka sifadiisa waxa weeye yaa dhinaciisa inay ahaadeen 99 waayahay dhibaato oo mid kastaa geeri ay ka saboobaysa wey. Macnaha waxaa laga wadaa intuu qofku adduunyada joogo dhibaatooyin baa la soo kulmaya. Mar waa dhaawacma, waad aragtay, mar koomuu gelayaa, waad aragtay, mar waa la yaasiiminayaa, waa ka kacaya, haddana waa ka. Nabigu waa kan wuxuu in akhda'at hulmanaayaa, geeriyaasha, in akhda'at hulmanaayaa, geeriyaashu hadday gefaan, macnaha waxyaalaha oo dhibaatooyinka oo geeridu ay ka sababayso xataa hadday gefaan, waqaca fil harami, duqnimadu ku dhacaya, taasuusa ka fakanayn. Waad aragta day alharam midka ugu weyn ujeedaa, caraasha waa la yaryareeyey, midka ugu korayso alharam ay ku qorantana waa la weyneyey, ma ujeedaa? Kaasaa ugu daran ya. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey ana rajula nin qaala inuu yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, ayunaas, dadka kisme, khayrun khayr badan? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: man daala cumruhu, cumrigiisu qofka u dheeraaday, waxasuna camalu, camalkiisuna u wanaagsanaaday, kaas yaa ka fiican. Qaala wuxuu yidhi haddana rajulkii: ayu nnaas, dadka kiismee, sharun u shar badan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man daala cumruhu, qofkii cumrigiisu dheeraaday, wasaa camalu, camalkiisuna uu xumaado, kaasaa dadka u shar badan buu yidhi. Balaayuu iska kaydsanayaahe. Rawaa hadihi alaaata Atarmidi baa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariy sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu sabun qaala inuu yidhi: acdara allahu, ilaahay wuxuu u cudrey oo war dambe uusan ka dhegaysanayn, ilaa marhin qof intii ka ayaa ilaahay u cudray, qofkaasoo akhara ajalahu, ajashiisa dib ilaahay ugu dhigay, xataa ballaqahu 60, ilaa 60 uu gaarsiiyey, sanata min sanatin oo sano, ilaa 60 sana uu gaarsiiyey wey. Cudur dambe ilahay ka dhegaysan maayo. Waqti aanan ku cibaadaysan baa laysiiyey, ayaan laysiin, ma laga dhegaysanayo. Faman adaala allahu cumrahu, ilahay qofkuu cumrigiisa dheereeyo, ilaa 60 sanatan, ilaa 60 sano, faqad acdarahu, ilahay waa cudur zuuliyey, azaala cudrahu, ilahay cudurkiisa waa zuuliyey, falaa ictidaara lahu, cudurdaar ma lahan. Ka qowlihi: low mudda lii fi lajali, haddii waqtiga lai dheeray lahay, la facaltu, waxaan samayn lahay, maa amaranii bihi, maa amaranii bihi, ilahay waxuu amra samayn lahaa. Lianna hada nihaayatu acmaari alummati almuxamadiyati gaaliban, kama sabaqa fi ljanaa'izi, acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70, wa aqaluhum man yajuusu dalika. Waay waqaala Caliyun, wallahu aclam. Bas waxayna ii dhiman. Waqaala Caliyun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: irtaxalat idunya, addunya waa rarata buu yidhi wey, mudbirata, mid daba jeedisa xaalay tay rarata wey. Adduunya waa ay raratay ayadoo daba jeedisa wey. Waaye wartaxalat ilaakhiratu, aakhirana waa raratay, muqbilata, mid soo qaabilaysa xaalay taa waaye. Maxaa yeele haddee adduunya waaba 7000 wa shayin wey. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam kunkii toddobaad baa la soo saaray, kunkii toddobaadna waa dhammaaday. Wa shay-inna waxaa laleeyahay 500 sano kama badna, waa la hubaa. 500-tii hadda intaan ka maraynaa 446 ah mase shan lix. Haye, maxaa ka hara marka? Waaye adduunya waa dhammaatay, adduunya waa raratay mudbiratan, wartaxalat alaakhiratu waa raratay muqbilatan xaalayta mid soo qaabilaysa wa. Walikulli waaxidatin, mid kastana oo minhumaa adduunya aakhira ka mid a, banuuna, wiilal baa u ahaadeen wey. Kuwana aakhiray ka shaqaystaan, kuwana adduunya ka shaqaystaan. Mid kasta carruur bay leedahay u gooni ah. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati, aakhira ilmaheeda ka mid ahaada, walaa takuunuu min abnaa'i dunya, adduunyo ilmaheedana ha ka mid ahaanina wa. Maxaa yeelay fa kullu ummin, hooyo kasta, yatbacuhaa waladuhaa, waladkeeda ayaa raacahaya. Haddaad adduunye u raac, haddaad adduunye aad ka shaqaysato, adduunye haddaad ilmo u noqoto, adduunyaad raacaysaa. Haddaad aakhira ilmo u noqotona, aakhira camalkeedaad raacaysaa. Walyowma, maanta oo la joogo, camalun camal weeye, walaa xisaaba fiihi, xisaabna kuma sugna. Maanta camal ayaa la yska rabaa, lagu xisaabtami maayana. Haye, waqadan, berrina, xisaabun xisaab baa ahaaday, walaa camala fiihi, camalna ma ahaanin. Berrina waa yoomkii xisaabka ahay, Camalna ka shaqayn mahayo haddaa tira waa camal fal lagaa dhegeysan maayo. Rawaahuma labada xadiid Atirmidi ayaa wariyey. Nas'alullaha altawfiiqa lima yuxibu wayarda, aamiin. Wallahu aclam, wallahu salli calaa Muxamed.